Buqdharkeyn, kadibna ay ka xoreysay ciidamada argagixisada, sida hadalka u dhigeen. Arrintaasi marka waxay keentay in aan baaritaan iyo dabagal dheer aan ku sameyno arrintaas oo SSC Khaatumo aysan marnaba ka hadlin. Mar haddii SSC aysan ka hadlin inuu dagaal dhacay, shaki ayaa galaya. Marka waxay leeyihiin annagoo dagaalkan aan qaadnay waxaan ku guuleysanay inaan Buqdharkeyn ka qabsano nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxaa la ogaa inay markaasi halkaas ay ku sugnaayeen. Yihiin SSC Khaatumo Caynabo waaye xuduudeena oo 142 kilomitr ii jirto, anigana waxaan u jiraa oo dhaa 16 kilomitr magaalada Buuhoodle. Marka waxuu yiri yaan is ceebeynin, Caynabona ma tegi karaan, mana ogolin. Hadday Caynabo aadana u dhaqaaqaan, annagana waxaan qabsan doonaa oo yiri Buuhoodle sababta.
Sidaan la soconnaba, weli waxa ay xiisad dagaal ay ka taagan tahay dhankaas iyo jida hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Qorlugud iyo weliba dhankan Buqdharkeyn, halkaasi oo xiisado dagaal laga soo sheegayo. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu wadaa qabanqaabo iyo weliba diyaargarow ciidan oo uu doonayo in dhulkii hore looga qabsaday markale in dib u qabsadaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu bilaabay in uu xaraasho islamarkaasna uu xakameeyo mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba hadda waxa uu bilaabay in beecshirada iyo weliba hantiday ku leeyihiin gudaha Somaliland inuu xayiraad uu kusoo rogo, iyadoon ognahay markab u rarnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsato kale in hadda laga celiyey dekada Berbera. Barnaamijkeenan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii eeba yiraahdo, xiisada ka taagan Garowe oo ilaa hadda wax laha laga gaarin, iyadoo isimada maamulka SSC Khaatumo ay gaareen magaalada Garowe iyo weliba haweenka SSC Khaatumo oo sheegay inay barxadda Garowe ay seexanayaan ilaa inta la gaarayo nabad waarta oo Garowe iyo weliba gaar ahaan reer Puntland ay ku naaloodaan. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooniya, marka hore soo dhawow. Sida warbaahinta Somaliland ay qorayso ama ay tabinayeen maanta, waxay sheegeen in dagaal saddex geesood ee maanta ay soo qaadeen, laakiin dhanka SSC wax ka soo baxay ma aysan jirin. Waxayna noo xaqiijiyeen wax dagaal xaggooda uusan jirin, laakiin ay tahay barabagandada Somaliland inta badan ay maalmahan ay soo saareen, ay buunbuuninayeen. Waxay sheegeen Buqdharkeyn ay la wareegeen, iyadoon la ognahay halkaas in dhufays adag oo uga xirnaa maamulka SSC Khaatumo.
Waa sax Bedano, inta badan baraha bulshada waxyaabo kala duwan ayaa lagu baafiyaa, taasoo qaarkoodna xaqiiqa aan ahayn. Marka Somaliland maanta waxay sheegtay inay weerar ku qaaday Buqdharkeyn, kadibna ay ka xoreysay ciidamada argagixisada, sida hadalka u dhigeen. Arrintaasi marka waxay keentay in aan baaritaan iyo dabagal dheer aan ku sameyno arrintaas oo SSC Khaatumo aysan marnaba ka hadlin. Mar haddii SSC aysan ka hadlin inuu dagaal dhacay, shaki ayaa galaya. Marka waxay leeyihiin annagoo dagaalkan aan qaadnay waxaan ku guuleysanay inaan Buqdharkeyn ka qabsano nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxaa la ogaa inay markaasi halkaas ay ku sugnaayeen muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoo difaac ka xirtay duleedka Buqdharkeyn. Waxaa laga yaabaa marka in dagaalkani wax aan micno lahayn oo isku tuurtuur inuu yahay. SSC Khaatumona weli wax heshiis ilaa uu dhaco kama soo baxayso deegaanadaasi Balle Cumar iyo Buqdharkeyn. Waxaana laga yaabaa in dagaal goosgoosa oo maanta ka dhacay, taasna waxaa wax saas usii weyn lama dhihi karo. Waxay kale sameynayaan, waxaa wararku sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo safar qarsoodi magaalada Oog, isagoo xaal Caynabo ku hoyday, maantana Oog uu ku sugan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu la kulmo Mahad Cabaashe iyo Nuux Taani, oo markaasi la dhexaadin doono Mahad Cabaashe iyo Muuse Biixi oo beryo lasoo dhaafay khilaaf aada u weyn oo ka dhexeeyay. Marka dagaal inuu jiro ama duulaan oo ay soo qaadeen Somaliland, taas shaki la-aan waaye. Qorshuhuna waa siduu yahay Garoowe inay ku faraxsan yihiin ayaga, islamarkaana ay doonayaan dagaal markaasi inuu mar bilowdo, ayaguna ay dagaal soo qaadaan si ay uga faa'iidaystaan tafaraaruqa Puntland ka jiro, ayaguna markaas usoo dhex galaan oo dagaalka saasay uga faa'iidaystaan, kadibna ay qabsadaan Laascaanood. Ninkii la dhahayo Cabdixafiid oo asagu ahaa horgalkii SSC Khaatumo ka goostay ee u galay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ayaa la sheegay in howlgelinta loo dhiibay, sheegeen inuu soo afjari doono. Garaadada SSC Khaatumona ugu baaqay inuu markaas soo dhiibaan, hadday soo dhiibi waayaan hadhow wix ku dhaco qofna aysan u eersan doonin.
Gooniyow, sidaa la soconnaba, Muuse Biixi Cabdi hadda waxa uu soo wadaa dagaalkaasi dabata dhawaajisay.
Weliba iyagoo xiisadan hadda ka taagan dhankan Puntland ka faa'iideysanayo, ay isleeyihiin ciidamo badan baa ka baxay jiidaha. Dagaal saddex jiha ah ayaad iyaga qorsheeyeen oo ay leeyihiin dagaalka weyn oo dhankan Ooga, midkan Qorlugud iyo dhankan Boqodhankeer, in intaba hal mar ay ka bilaabaan ayay doonayaan, iyadoo dagaalka laftiisa dhankan mataqaana iyadana Ceerigaabo uu iyadana doonayo inuu mar kale ka furo furin kale oo dagaal hal marna si wada jir ay u qaadaan, inkastoo ciidamaha aysan u qaybsamayn.
Horta waa sax. Hadda maanta waxaan arkaynay nin ka tirsan Somaliland oo hadlaya, sheegayna inuu ka mid yahay dadka beesha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay inay Buuhoodle u jirto 16 kilomitr, haddii xabad dhacdana ee Oog iyo Boqdharkeyn iyo deegaanada dhan ay ka dhacdo, inuu qabsan doono oo ugu fudud, waxa ugu fudud qabsan doono inay tahay Buuhoodle. Wuxuu sheegay marka inay leeyihiin SSC Khaatumo Caynabo waaye xuduudeena oo 142 kilomitr ii jirto, anigana waxaan u jiraa oo dhaa 16 kilomitr magaalada Buuhoodle. Marka wuxuu yiri yaan isceebeynin, Caynabana ma tegi karaan mana ogolin. Hadday Caynabo aadana u dhaqaaqaan, annagana waxaan qabsan doonaa oo yiri Buuhoodle, sababtoo 16 kilomitr ii jirta anaa ii muuqataa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaal qorshe oo dheer inuu jiro oo Boqdharkeyn iyo meeshaan la yidhahdo Yeyle ilaa iyo maxaa la dhahaa Qorlugud ilaa iyo Oog in laysku xiro la rabo, dagaal toosa saf ballaaran ah in lagu qaado. Sababta Muuse Biixi oo dadka u howlgelinaya, maxaa la yidhahdaa, dadka deegaanka sababta u howlgelinaya ama beesha Horjecel gadaal ugu soo riixayo waxay tahay in dagaal qabiilaad intuu inta ka bilowdo markii lagu mashquulo asagoo dhabarjibin oo sameeyo. Teeda kale, Muuse Biixi waxaa leeyahay ciidamo aad u fara badan iyo hub cusub ayuu la yimid, taasoo ka dhigayso in dagaal rasmi oo geli doono. Sababta Oog u joogana Muuse waxaa laleeyahay waa arrintaasi oo qorshe aada u weyn ayaa laga leeyahay, Bidhaano.
Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu bilaabay in nimankii mucaaradka hantidooda inuu la wareego, qaar ahaanna hadda uu ku celinayo dekedaha in maraakiibta inaysan kasoo degin, hantidooda inuu si beenbeenah inuu kula wareego uu bilaabo.
Waa sax. Horta magaalada Berbera waxaa ku xiran markab aada u weyn kaasoo sida shidaal kana keenay dalka Togo. Markabkaani waxaa laleeyahay calanka Togo ayaa ku dhegan, laakiin waxaa laga yaabaa meelo kale ama Imaaraadka ama meel kale oo shidaal kasoo qaaday. Waxaana loo diiday inuu dejiyo shidaalka uu wada, maadaama lagu haysto inaysan suuragal ahayn inuu gudaha soo gelay shidaalka yimaado Somaliland. Wuxuu u xiran yahay Muuse Biixi Cabdi madaxtooyadeeda rag ka tirsan oo si qaasa ugu xiran yahay. Shidaalkan marka wuxuu ka raqiisan yahay shidaalkii markii hore imaan jiray Somaliland gudaheeda ayuu ka raqiisan yahay. Marka waxay leeyihiin shidaalkeena ayay nagu jibinayaan. Midda kale, in mucaaradku ay ganacsigooda kor usoo kaco ama ganacsi weyn inay sameeyaan lama rabo. Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsato kale oo maxaa la Somaliland ah ayay u rar yihiin. Ilaa iyo hadda doodu way taagan tahay. Markabku wuxuu ku xiran yahay meesha lagu magacaabo Berbera, mana la dejinayo layiri. Muuse Biixi Cabdin wuxuu amar ku bixiyey in dib loogu celiyo meeshii uu ka yimiday. Khasaare kale ayaana soo gaaraysa haddii markabka shidaalka la celiyo. Cabdiraxmaan Ciro asagoo naftigiisa inuu dalka Ingiriiska aaday ayaa la sheegaya oo uu ka maqan yahay waddanka. Marka waxyaaba fara badan oo isdaba marsanaa jiro. Muuse Biixi wuxuu bilaabay marka inuu cunuqabateeyo mucaaradka si ay hadhow doorashada ugu haraan ama dhaqaalahooda oosan usoo kicin. Marka arrintan waxay ka mid tahay arrimaha siyaasadda ama fashilinta markaasi mucaaradka Somaliland ee markaa lagu wado.
Mucaaradkad waxaa la dhahay Ingiriiska ku kulmeen, waxayna doonayaan in Ingiriiska cadaadis uu saaro Muuse Biixi si uu mataqaanaa doorasho u qabto. Cadaadiskaasna ay la sameynaya ay noqon karto in dhaqaalaha la siiyo in laga jaro. Horeyna aan ogeyn ciidanka RRU lacagtay qaadanayeen oo Ingiriiska uu bixinayay in laga jaray.
Horta waa sax, mucaaradku waxay isugu tageen dalka Ingiriiska iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo oo ka waday Xirsi Xaaji Xasan ninka la Haa, ninkaasaa ku sugnaa dalka Ingiriiska isagoo kulamo kala duwan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Xaaji Cali.
Marka Muuse Biixi arrintaas isagoo ka xanaaqsan ayaa haddana mucaaradkii kale ay gaareen Ingiriiska, ayagoo kulamada lasii ballaarin doono sida Muuse Biixi Cabdin xilka looga tuuri lahaa qorshuhu uu yahay. Marka waa run in RRU laga joojiyey oo Ingiriiska ay ka diideen inay joojiyaan dagaalka Laascaanood. Mar hore mushaaraadka la bixin jiran laga joojiyey. Muuse Biixi hadda jeebkiisa ayuu isticmaalaa oo ciidamada asaga markaas mushaaraadka siiyo, laakiin wax sii socon kara ma aha, maadaama dhaqaale burbur oo soo wajahay Somaliland. Sidii horena dhaqaalaha uusan ahayn. SSC Khaatumo ka go'day, waxaa ka go'ay dowlad deegaanka dadka ka adeegan jiray Berbera ayaa ka go'ay, waxaa kaloo ka go'ay dadka kale reer Puntland ee dhanka xuduudda la lahaa Ayagana iyo Buuhoole dhulkaas dhan way ka go-een. Marka Muuse asagaaba dhibaato iska haysataa, xoolihii nool ee la dhoofin jiray oo dalka Sacuudiga loo dhoofin jiray, Sacuudiga waa diideen. Warqad kaga timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu joojiyey. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu fashil soo wajahay Muuse Biixi Cabdi, ceebna u dhex taagan yahay.
Ugu dambeyn, Garowe xiisada weli way taagan tahay, iyadoon ognahay in isimada maamulka SSC Khaatumo inay halkaasi ay wada gaareen dhammaantood, iyo weliba haweenka SSC Khaatumo iyagana dhehen barxaddaan seexanayna Garowe ilaa inta nabad laga helaya.
Garowe weli laguma kala bixin, laakiin maanta xoogaa yara neecaw udgoon oo nabadeed ayaa la dareemayaa, maadaama garaadada SSC Khaatumo iyo culamada SSC ay gaareen magaalada Garowe, ayagoo sheegay inay dhexaadin doonaan labada qolo oo kala didsan muddooyinkii lasoo dhaafay, hub fara badan isugu geeyay. Dani waxaa lagu amray in gaadiidka cusub ee tiknikada sodomiyada gaaraya inuu ka saaro magaalada Garowe, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Ciidamadii hore u joogay ee labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waa loo ogolyahay inay sii joogaan, laakiin ciidamada dheeraadka ah ee Dani oo labadii maalin lasoo dhaafay soo geliyay magaalada Garowe ayaa laga saarayaa. Amarkaasna waxaa bixiyey garaadada SSC Khaatumo. Teeda kale, waxay sheegeen inay dhexaadin doonaan labada qolo, Danina ay la kulmi doonaan, qolada mucaaradkana ay la kulmi doonaan, xabad si loo joojiyo. Haweenka dhankooda marka aadna waxay sheegeen in barxadda Garowe ay seexan doonaan caawa ilaa iyo intii nabad laga gaarayana aysan markaa halkaas joogi doonaan, xitaa haddii roob yimaada iska soo tegi doonaan ilaa nabad laga helo. Marka waxaa dhacayso barxadda Garowe yaa jiifay, waa su-aal ahayd laisweydiinay. Hadda haweenka SSC yaa jiifay barxadda Garowe. Taasaa marka waxay noqonaysaa waxyaaba kale oo lala yaabo, hadaleentana soo gelinaysa baraha bulshada. Marka Bidhanow, Puntland xaaladeedu weli cirka jirtaa, 100% laiskuma raacsano. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in qof kasta oo ka hor yimaado ama qof kasta oo dhexaadin wado inuu ka dhaadhicin doono sidii qof iyo cod loogu hirgelin lahaa Puntland. Asaguna ma ogola in mar laga tanaasulo arrintaasi. Wuxuu ogol yahay inaan laga tanaasulin oo sidan lagu sii wado, qof kastana siduu ku qancin lahaa inuu falankeeda galo. Mucaaradkan waxay leeyihiin ma yeeleyno oo waqtigan wix ka dambeeyo muddo kororsi iyo siyaasad kale iyo cod consumption ayuu Muse ninkan wadaa, maxaa Siciid Cabdullaahi Deni, mana ka yeeleyno, Bidhano.
Daawadayaal, intaasaan ku saafayna barnaamijkan. Muuqaalka sheergareeya, asaagtiinana la wadaag.